Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Haddaba garabkayga waxaa fadhiya abwaankayga qaaliga ahay, Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab, Abwaan TM, oo nala wadaagi doona gabay oo ugu magac daray Gaarhaye. Haddaba Gaarhaye wuxuu soo baxay sona 19kii, hadda maahan, waa uu qaan gaaray. Insha Allahu tacaala waxa uu yahay Gaarhaye oo dhammaystiranna Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab, Abwaan TM, ayaa nala wadaagi doona. Abwaan Soomaaliyeed, ku soo dhowow gabagii Gaarhaye ee aad ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka samayday, dhexdoodana wax ugu sheegay.
Abwaanimada Allah kaa cafiyey.
Hahe hahe, waa markeedii.
Iyo hele horta waa dhowah marka Cabdullaahi marka ugu horeyda.
Wabilaahi towfiiq.
Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa salaamayaa, inta Hanmaal Media iga daawatay, intaan iga daawanba.
Meel kastay joogaanba.
Ramalaan wanaagsan.
Galab qurux badan weliba.
Galab qurux badan oo meel qurux badan.
Cajabto Ilaahay, wabilaahi towfiiq. Yaa iska hela waaye.
Iyo anu ka qurux badan ku dara.
Iyo anu weliba hadda haa. Iskaba daaye.
Ilaa anaku nala guursamaya qurxeena.
Nalagana aali maaye. Nalagana aali maaye.
Me anu waxaan is lahaa dalkii hal ra'iisul wasaare uu leeyahay mata wana magacaaban yahay.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha tuuga iyo tiriiga iyana.
Tiriga iyo kuwaas waa garaada kale ku xirayay waagi dambe.
Horta waa la guursadaa marka aan waxbartood kaa geliyo. Haddii xaajiyad lacag iska haysato oo hadda hal ra-iisul wasaaraad haysataa mogta, ra-iisul wasaare kaloo lacag iska haysto ku dhahayo ayaan dhowd anu midaan soo jooga haddaan kaaga sheekay qosol aan dilaye.
Ay ay.
Naag haysata lix ciyaala.
Lix?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo naag kaleetood nin isku qaba. Aa naago inta u timiday tiri ninkaanaan rabaa. Ninkuna turuq taar uma qabo, abtigiis aa gabadha labada gabdhood mid kamida qab dhalay. Gabadhaas waa biilaa, tii kalena waa u biilaa. Wiilkii gabadhaasaa la wareegtay. Isay tiri ninkaan war adugu see wax kaa yihiin, ma waalan tahay?
See wax qaldan yihiin?
Ma ilmaha dhulka nooga day rabtaa? Abtigaana ilmaha noo hayo. Ka bixi tiri waxaas, abtigana anaa ka beri yeelaya, haddii Alla ku idmahayo wax dhana anaa samaynaya. Toddobadi ciyaaleed iyo gabadhi kale iyo ninkii sideeday dusha saaratay.
Taas waa gobey.
Asay tiri ii seexda.
Taas waa gobe.
Gob maa tiraa, waa gob dhaafiniyo.
Gobna dhaaftay. War waa waray. Saas yeela.
Marka saas oo kale.
Gabdha saas yeela.
Taas waa kugu camo.
Ay. Marka Kaftaga marka intaas oga nimaado.
Aad iyo aad falay tafadal noo shaqada noo. Aad iyo aad.
Waxaan insha Allah duubaynaa gabay la yidhaahdo Gaarhaye. Niyahow Cabdullaahi yow, sida gabayada taariikhda waa sheegaynaa hadda kadib.
Wabilahi tawfiiq waaye.
Awal macnaha waxaan leeyahay mataya macna kale loo yiri, waxaan soo ogaaday gabayga haddaan taariikhdiisa sheegin.
Maanta waxa jira uu la socdaa.
Ereyada la socda inta la fiiriya maanta lagu jumeeyaa niyobe.
Saa lagu leeyahay ninkan waaba maanta la joog.
Taariikhdaasoo soo baxay gabaygaan yeelkeed berigaas wax jira ha jireen ko ayaga nasiibkoodii.
Wabilahi tawfiiq.
2019-kii bishi saddexaad meelahaas uu ahay gabagaasu. Waa hadda munaasabad gooni kusoo baxna ma jira, lakin wax si guuda u jira uu ahay.
Waa caqabka ka jira.
Laakiin Ilaahay amarkii waxaa dhacday isla xilliyada xilli u dhow Munaasabadiisii oo la taagan yahay iyo mar aan meel ka duubayo weliba xataa anuu munaasabadaas iyo xataa aan wax u hayo ogeyn isku soo aadeen isagaysa nasiibkiisi waa sidaas.
inuu dhacay. Waa lala helay. Aad iyo aad.
Gaarhayaa la yidhaahdaa, waa noo bilaaba haddii Ilaah yidhaahdo.
Falati fadal.
Ma gudboona gabayaa run iyo tuushka gaambiye e, ma gudboona guxushaaduq iyo gaban hadaaqaaye, ma gudboona geel iyo kalaba gaabanow ari.
Gaabanow ari.
Ma gudboona gaal iyo addoon diinta soo galay.
Galaye.
Ma gudboona gaay jaahil iyo caalim gaamuraye. Ma gudboona geedaha koryo cawska gaahigu.
Gaahigu iyo.
Ma gudboona geyliyo dugaal gogoli taallaaye. Ma gudboona mool guducur iyo guri iftiimaaye. Ma gudboona goornaba xumbiyo galaxda dhaayeed.
Dhaayeed.
Ma gudboona aar gihdi iyo goray dhawaaqiiye. Ma gudboona qoor goodig iyo guuxa korameeye. Ma gudboona giiryaalihiyo geesi caanbaxay.
Geesi caanbaxay.
Ma gudboona ruuxdoogo iyo farax iyo geeraare. Ma gudboona guur lagu nastiyo kii guhaad dhala e. Ma gudboona goombaarta iyo ori gaariya.
Ori gaariye.
Ma gudboona giirow sac iyo kii gaboodihiye. Ma gudbana caddaan gala xashiyo daramad goohaaye. Ma gudbana gaduud iyo madow labada goonyood.
Labada goonyood.
Ma gudboona caad googo iyo guulatada roobe.
Roobe.
Hadda soo ma aragno.
Hadda galabta waa kaasaa. Laa ilaaha illa Allah.
Talo mugo ama soo deer roobka.
Waa gugii la hooyan tirsanay.
Magaalada xisaab kama jirto mogtahay.
Aniga waa iga tirsantee.
Qaflada ku jirnaa. Ma gudboona caad googo iyo guulatada roobe. Ma gudboona goob aaran iyo gegi abaareede. Ma gudbana galoof olol iyo godol la maalaaye. Ma gudboona geedow bidiyo meel gawaanihiye. Ma gudboona gaankaa badiyo webi gurguurtaaye. Ma gudbana galdaan iyo war iyo gacan baraageed.
Gacan baraageed.
Dadku ma wada yaqaaniin taas horta.
Gacanka baraagta.
Ha, wallahi ma wada yaqaaniin.
In adeero.
Maalin hore mid Facebooka soo dhigaya afyaxaasti ee waxaan arkayay dakaala iska arag meeshaas maxaa la yidhahda ciyaalka ku dhahay.
Ahey. Aad iyo aad.
Intaan aqaanin commentiga ka fiirid lahay.
Warniyo heedhe, baraag wax iga soo gaara ma ogidi.
Aad iyo aad.
Ya. Fiiri, aad ba wayaan camartiga ka sheegay inta qof ma ogey.
Yaa
Ma ogtahay oo taqaad wey baraag wax iga soo gaaray ilaa sheekada aan galnay.
Ha.
Sheekh Cali Xasan Afi.
Wadaadka caanka ahaa.
Allah u naxariisto.
Laa ilaaha illa Allah.
Baraagtiisa aan hadda kahor ma kutaabaan dhaniyow aragtay qaar sheekh awow run iyo hanugu jira.
Waa joogaan.
Waa iska xatooyo ilmaana ma ogtahay, ana baraagta xadno ku dabaalan.
Dalaq.
Anuna dabaalma aqaanba.
Waa zaa.
Maba ii bilow.
Tii ka dhici lahayd waa la ogaa doonaa.
Macalinkeyga Macalin Cabdullahi Axmed Cumar beertiisaan soo linay, markaan soo kacnan soo marayno guriga sheekh agtiisa la yidhi.
Aale barkad.
Baraagta horta ma ku dabaalanayo.
Dalaq.
Kor la iska fiirfiiriyo.
Meelaha wax soo muuqdo socda.
Baraagtaan galnay.
Yaa kasoo bixi doona ninka?
Anuu nimanka dabaal yaqaanin mogtahay.
Eh?
Dabaal ma aqaan wey, jaranjartaan fadhiista say xarmad isu roro shax
Laa ilaaha Dalaq.
kaalay ilaahay ninuu ka dhigay gal. Dalaq.
Ayey.
Walaal nimanku waa socdeene, saas socdeene.
Wow. Adigu jiridaad Waa wuxuu yidhi hadda kahor nimaa Sheekadaasaan ka dhici lahaa nin hadda kahor badda loo waday.
Hoosaa laga wacaa walaalo. Waa soo baxatay tub.
Asaa igaar iska jiiftaa badda dhexdeeda. Saas weliba iyo dhaqdhaqaaqa iska dhaaf.
Dabaaldu.
Dhaqdhaqaaqa iska dhaaf, iska jiifaan.
Aad iyo aad.
Asuu yidhi aniguna ka wareegan gale. Dalaqa uu digarow shiiday. Asuu dalaq asaa laga soo baxshay, asaa laga soo baxshay. Wuxuu yidhi mataqaanaa, war adinku wuxuu yidhi waxaa tihiin xushxutiin, anigu wuxuu yidhi birsanaan ahayu.
Birsan?
Jiridaan iska galaa.
Aad iyo aad.
Sida balaayo u jirta.
Aad iyo aad.
Marka meeshaas birsanaad ka naqat.
Dhulka waxaa laga wacaa walaalo jiridda.
Aad iyo aad iyo wad.
Marka gacankaasaan ku keenay, gacankan waxaan u aqaanay bahal yaroo baraagta dhanka dadka biyuhu ku yimaadaan waa la yidhaha.
Afyaxaas iyo gacanka laga biyaha laga darta iyo waxyaalo badan la yidhaha. Ha.
Waxaa kaloo gacan la yidhaha baraagta weyn dhinaceeda mid laga sameeyo yar oo magay yara.
Oo kumeel gaara la yidhaha ama macalinkaa la siiyaa magaalada dugsiga ilmaha ugu haaya barkada agteeda la siiyaaba.
Geed yar. Miya?
Haa, biyaha yar.
Macnaha oo loo sameeyo maaqa, laakiin markaasuu ku yaallaa meel yaroo Barkad yaray.
Barkada uu mataan leeyahay. Oo mataan leeyahay.
Ah, ah.
Markii hadhowta barkada la qashan bixi tagana waa biyaha loogu sii diyaarshaa.
Gacankaas Waa lagu faarbashaa.
Anaa kugu aqaana iyo.
Aad iyo aad. Ma gudboona geedow badiyo meel gawaanihiye, ma gudboona gaankaa badiyo webi gurguurtaaye, ma gudbana galdaan iyo war iyo gacan baraageede, ma gudboona roob soo gugciyo xamta gaariguye, Ma gudboona goof baadiyo beled guntiisuye, ma gudboona neef geesaliyo kii garoone.
Gaariguye.
Inkastoo magacu guud ahaan meel isugu geeyo oo ay gammaan wada yihiin loona garanayo faras gole la keenay iyo dameer kala gad weeyaan.
Kala gad weeyaan.
Diiwaanka guunka ah siday gelisay taariikhdu dhaqankii gu'yaal soo jiriyo galabta kaan hayno iyana waa geddaasoo kaloo laysma gees dhigo.
Laysma gees dhigo.
Afartaa gariqaadkii horeeyo gogoldhig weeyaan. Gufaacadii murtida weeye iyo goloola aygii ujeeddada balan ku dhexgalo gaarayaan waday.
Waday.
Gaashaandhig xoog liyo haddaan geysh u diriraynin dhulka yagu ma gaarin xornimo gacalayaaloobe, godobteenna maqan aawadeed guluf ma qaadneen, gardarrada shisheeye iyo dulmiga kama gadoodneen, taariikhda noomay gasheen guushii berigii Afrikada ma gubaabineen layska gaasiro. Milatariga gaardinaha iyo guulwad iyo boolis, nabad sugidda guuraha saqdhexe nacabka gaadaysa, gobollada asluubtoo dhan iyo ciidamada geyfan, iyagaa geyiga meel kastaba gaarka ka hayaane, iyagaa gumaado dulliga gabawarayaan. Dhaqankeenna gaamure markaan dib u gadaal raacno, dadaan beriba geyn baa jiroy gubay xushmaysaye, gurbood iyo duqow iyo midkii dilay gambooleyda iyagaa goshi uu ku dhuumanahayo godadka uu jeexday iyagaa intay u galaan rubadda gooyaan. iyagaa Gantaaliyo la dhaca gumuc rasaaseed.
Rubadda gooyaan.
Waa faragamuurow libaax aan gambanahayne gubaaba heesa iyo markii gabayo loo qaado gurdankooda oo qura ayuu nacab ka goojaa.
Nacab ka goojaa.
Iyagaa gabaylaha darteen ugu gudayaane, iyagaa dhibcaha guudka iyo gooraduu dhiga e, iyagaa darteen gowrac iyo geeri doorbiday.
Geeri door biday.
Iyagaa u geejiye xargaha geedigaa rarane, iyagaa gargaaroy shacbigu garabsanayaane, iyagaa gabaadno aho aan ku gamanaa.
Aan ku gamaanaa.
Ha yeeshee gadaafaa jirtiyo shay gafoo dhacaye.
Dhacay.
Gunna iyo garaam iyo markii gani la siin waayo, gafanuhu mushaarkii markuu geesta ula leexday, gurboodkii markii ay qadeen gacalkii dhowrayay, guryihii markii laga baxshay, layrkii laga goost, qaar baa gumooboo milgihii gebi ka daadsheen, qaar baa hubkoodii gadeen oo gabood falay, qaar baa saqdii dhexe gudoo tacaddi geystaan. Waa iyaga gadood aawadii gabay halkoodiiye, haddii aan sidaa loo gelinin madaxdu gaar joogto, shisheeyaha ma goobneen inuu garabna siiyaay.
Shacabkeenna goomoon dulligu uma gurdeeyeene, gumarada ma qaateen amaba ganacsigoodii iyo boqolaal garnayl kuma dileen geli qureeta.
Gelin qureeta.
Ceebtaan laga gilgilan waa midaan guurin abidkeede, waa midii gadaalaha sugtiyo faraca guuroowe. Gardarooyinkaa farabatee geyshka lagu haayo, haddii aan go'aan madaxdii maanta laga gaarin oo aan garaawshiye la helin gob iyo xaalkeeda, gabalkeedu liq dowladnimo garashadeydii.
Garashadeydii.
Anigoo gunaanadii tixdaan soo gurdaminay oo weliba soo gaabiyo xiraya goonleyda, oo weliba soo gaabiya oo xiraya goonleyda, guddoonshihii dalkow talada waa ila guraartayay, garwaaqsada gadaafaa jirtay shay gaf oo dhacay.
Shay gafoo dhacay.
Waa intaasoo iska xilligiisa xoogaa maaragtay.
Waa xilligiisa soo qaatay.
Dibna Uma fiirin mogta, waa iska meelo badan ilo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab, Abwaan Tiam. Wuxuu nala wadaagay gabagii Gaarhaye oo dhab ah. Insha Allahu tacaala maanka iyo maskaxda Allaha u daaya abwaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan midka garabkayga fadhiya haatan oo soo gudbinaya Gaarhaye. Insha Allahu tacaala ka daran ama ka badan iyo ka badanna waanu ka soo saari doonaa biidnillahi alkariim haddii aan malakamiid soo qabane. La joog oo usii rukumo subscribe-ta iyo share-ta iyo commentigana faraha uga soo qaado. Abwaaniintu waxay noo soo sheega. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum.